Khasaare naf iyo maal leh ayaa ka dhashay roobab xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Roobka oo saacado badan qaatay islamarkaana aad u xoogana ayaa la sheegay inay ka dhasheen daadad xoogan, islamarkaana ku rogmaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo sidoo kale burbur guryo intaba. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday laba qof, guryo ka badan boqolaal gurina way ku burbureen, si ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay sheegeen in roobabkaani oo qaatay 4 saacadood muddo ku siman oo ka dhashay khasaaraha. Sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa la sheegay in haatan ay biyo buuxdhaafiyaan, islamarkaana ay socdaan gurmadka loo sameynayo dadka ay dhibaato kasoo gaartay roobka saacado badan qaatay islamarkaana ka da-ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa xiran badi goobaha ganacsiga, maadaama wadooyinka ay yaalin biyo, islamarkaana aysa suurangal ahayn in gaadiidka sidoo kale ay shaqeeyaan. Goobaha ganacsiga sidoo kale gudaha la sheegay inay biyo galeen oo aysan inta badan shaqeynin goobaha ganacsiga magaalada ku yaalo, biyaha fadhiya awgeed amba daadadka kusoo rogmada awgeed ay ganacsiga u xireen. Sidoo kale isku socodka magaalada ayaa la sheegay inuu hakad uu ku jira maanta sabab la xiriir roobka halkaa ka da-ay. Waxaa sidoo kale soo warinayaa in ay socdaan barakac ay sameynayaan dadka degan goobaha ay daadadka kusoo rogmadeen, islamarkaana sidoo kale gurmad kala duwan maamulka degmada ay sameynayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo ka hadlay saameynta ka dhalatay roobka saacadii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Gaalkacyo ee sababay khasaaraha nafeed iyo midka maalm intaba, ay sheegeen in ay wadaan gurmadka ugu dambeeya loo sameynayo dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay. Waxay sidoo kale ay dalbadeen in dadkaasi loo gargaaro, maadaama ay ka dhasheen barakac oo dadka qaarkood ay ku barakaceen roobka, islamarkaana khasaaro ay kasoo gaareen. Balse ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxaa lasoo warinaya oo maamulka degmada ay sheegeen in laba qof ay ku geeriyoodeen daadadkii xooganaa ee ka dhashay roobkii muddada ku siman 4-ka saac ka da-ayay, iyo sidoo kale in ka badan 100 guri oo ku burburtay ama ku dumay roobka xoogan oo halkaa ka da-ay. Sidoo kale waxaa socota dhinacyo kala duwan ee magaalada oo maamulka ugu horeeya ay sameynayaan gurmadada kala duwan, waxaana sidoo kale maamulka ay sheegeen inay wadaan dadaalo kala duwan. Sidoo kale filaya amba laga yaabo in khasaaro inta uu ka badan karo, maadaama dhismayaasha dume amba guryaha dume hoostooda laga yaabo in dadku ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada marka aad eegto ama sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ay muujinayeen biyaha xaddiga la eg ee yaalla amba tuban wadooyinka waaweyn, oo muujinaya xitaa in goobaha ganacsiga ay xiran yihiin, isku socodka gaadiidka marnabo uusan jiro, dadka lugeynaya ay biyaha ay dhex marayaan oo biyuhu ay aad ay u badan yihiin, maadaama roobka uu qaatay in ka badan 4 saacadood oo guryihii xitaa uu galay roobka. Waxaana sidoo kale arrintan amba roobkani ka da-ay magaalada Gaalkacyo kusoo uu kamid naqanayaa roobab saacadii lasoo dhaafi ka da-ay qaybo ka tirsan gobolada dalka oo ay ka dhasheen saameyn mid nafeed iyo sidoo kale mid maal intaba. Iyana sidoo kale ay xusid mudan tahay in daadad ka dhashay roobab xoogan oo ka da-ay gobolka Gedo sidoo kale oo ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo sidoo kale burbur. Waxaana roob ka da-ay waa magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo sidoo kale ku naf waayey dad u badan caruur oo iyagu daadadkaasi ku naf waayey. Sidoo kale guryo ayaa ku burburay, baraka xoogan ayaa ka bilowday deegaana ka tirsan magaalooyinka gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland qudhooda ay kasoo saareen baaqiyo iyo sidoo kale in dadkaasi gurma loo sameeyo. Arrinta Gaalkacyo ka taagan ayaana kamid noqonaysa roobabka sacdi lasoo dhaafay ka da-ay magaalooyin badan oo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana maamulka magaalada Gaalkacyo ay dalbanayaan in gurmad deg dega lala gaaro dadka ay saameynta ku yeesheenba roobka xoogan ee ka da-ay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana sababa in guryo ka badan boqolaal guri ay ku dumaan roobka halkaa ka da-ay, maadaama aada roobka xajmigiisa u weynaa, si ay sheegeen maamulka degmada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.